Waaba toddoba cunug baa isgarab safan buuri. Markii baan idhi buu dhahay, acuudu billaahi min ashaytaan, bismillaah, bismillaah. Markaan idhiba caruurtii iyo go'i wax jooga male, meeshiiba cidlay noqotay. Indhaha markaan kala qaadayba maasulugaley ayaa jeenigeeda ila dhacayso, lugteeda ila dhacayso, i toosinaysa. Ish baan idhi. Markaasaa markaan ish idhi, dhagax ag yaallay oo yarbaa intaan qaaday baan maasicagaleydii ku tuuray buuri. Dhagaxiibaa wuxuu idhi lugta kaga dhacay. Markaase waxay oroday iyadoo sii murgax murgaxle, waxay tiri: "Aniga ayaa hooyada kaa xiga, aniga ayaa aabbaha kaa xiga, sababtoo ah hal go ayaan wada huwanaynaa, hu ayaad ii tahay, anna hu ayaan kuu ahay." Marka waxaan idhi u dhahay, "Suldaan, adigu xayawaankeed isku ekaysiisaa?" Marka waxaan doonayaa inaan kala badbaadno suldaanka oo aanan ku khaldamin ayaan doonayaa. Suldaankii wuxuu yidhi: "Waan idin fahamsanahay, gabadhaydaad xasdaysaan, waxaad diidan tihiin gabadhayda ninka insigaa heshay ayaa diidan tihiin, ee guryihiina ku laabta, idin malahdiin," ayuu ku yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale barnaamijkeennii Qiso Sheeg. Qisada inta aanan u gelin, aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Qisada waxaan ka bilaabaynaa qaybtii labaad ayaanu ka bilaabaynaa. Part 2 iyo part 3 ayay yeelan doontaa hadduu Alla idmo. Waxay inoo joogtay Xasan Olol oo lagu meheriyey Aamino Suldaan oo jin ah. Xasan Olol yacni galabnimadii uu reerkaasi ku soo caraabay ee ay Aamino keentay, habeenkiisii baa loo meheriyey. Isla markaana waxaa la diyaariyey guri saddex qol iyo fadhi ah ayaa la diyaariyey. Xasan Olol Aamine waxaa ku meheriyey sheekh jin ah oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cumar ayaa ku meheriyey, oo walaada uu saartay kadib markii ay ka diideen oo ay dhaheen aabbaha looma baahna, sheekhan ayaa weli kaa noqonaya, markuu yidhi suldaankii jinka meesha degan, jinka Mulaax Beyle. Marka markii gabadha loo meheriyey, isla habeenkaaba saddex qol iyo fadhi baa la diyaariyey. Waxaan ka bilaabaynaa aradbixi loo keenay Xasan Olol loo keenay ee uu suldaanka u keenay. Ninkii Xasan Olol ahaa ee xamaalidoonka ahaa ee Berbere rabay inuu tunkiisa kaga xamaasho oo maraakiibta xoolaha wadamada Carabta u dhoofinaysa uu xoolaha tunkiisa ku rara rabay, oo badeecadda laga keenayo Indiya, wadamada Carabta laga keenayo rabay inuu dhabarkiisa ku dejiye rabay, yacni ninkii waxaa loo keenay habeenkii gabadha loo meheriyey. Inta aan loo gelbinin, suldaanka wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentaan santuukhi ii keena." Wuxuu yidhi suldaanka amar buu bixinayaa, santuukhi oo lalaya unbaa lasoo hordhigayaa. Santuuqa ma dad baa wada, ma wax kalaa wada, wax wada anu ma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkii xamaalidoonka ahaa ee Berbere u socday ee rabay inuu tunkiisa iyo dhididkiisa uu maalo, santuuq dhan oo dharaa la keenay buu yidhi. Macawsaha ku jira, saacadaha, go'yaasha shaalka ah ee shaadharka ma malayn kartid buu yidhi. Waana wuxuu yidhi waa dhar aana weligay arag buu yidhi, waaban yaabanahay. Marka qalbiga waxaan ka idhi bui, uurka waxaan ka idhi, war Berberadii aad u socotay iyo xamaaligiiba halkanaa kuu dhaantaba, yacni Mulaaxa Beyle ayaa ka yacni kuu dhaanta ayaan idhi bui Berberadii aad u socotay. Marka wuxuu yidhi dharkii baan xidhay, macawistii iyo shaararkii iyo go'i shaalkaa iyo koofiyadii iyo wuxuu yidhi saacadihii ayaan xidhay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi habeenkii waxaa la ii gelbiyey gurigayga ayaa la ii gelbiyey. Marka gabadha iyo isaga ayaa lasoo horgelbiyey oo guriga la horgeeyey. Marka wuxuu yidhi guriga markii la igeeyey, gurigi baan iska dhex fadhiistay buu yidhi. Gurigii oo saddex qol iyo fadhiya oo saddex ilxidh ah. Ilxidh waxaa la yidhaahda qol baad ka gelaysaa, ilaa laba qol oo kale usii dusaysaa, dusitaanka ayaa la odhan jiray ilxidh. Marka guryaha hadda fadhiga la dhex maro kale, fadhiga inta la dhex maro haddana qolka jiifka master roomka loo sii gudbayo, ilxidhku waa noocaas. Marka wuxuu yidhi guri saddex qol iyo fadhiya ayaa la igeeyey, oo wuxuu yidhi qolkii jiifka, qolkii fadhiga ayaa sii fadhiistay. Wuxuu yidhi markiiba waxaa la keenay cuntadii adduunka ayaa la keenay. Gabadhii Aamine ahayd ayaa salliga lagu soo gelbiyey, ilaa jinkan Mulaax Bayle yaalla ee Xasan Olol uu la xiiday ee uu gabadha ka guursaday waa jin muslim ah wey. Jinkuna wuxuu u qaybsamaa muslimiin iyo gaalo ayuu u qaybsamaa. Marka wuxuu yidhi raashinkii baa la keenay. Gabadhi wuxuu yidhi dadka malxisiintaas yani soo gelbiyey, saaxiibadeed malxisiintii baa soo gelbiyey, ilaan reerka magaaladan waa magaaladoodii. Marka waxaan idhi buu dhahay habeenkii, suldaan, anigana ama ayaga waxaan ku idhi malxiis aan doonta, malxiis lagama baahne e malxiis annaga kuugu filane, nala joog bay dheheen. Ka raalli ahaada hadduu wax soo qabto, yani waa haddaan soo qaday, waan dhergsanahay, cafwan. Marka wuxuu yidhi malxiis ee lagagama baahnay dheheen. Malxiisiintii baa gabadhii soo gelbiyey, waa la ii keenay. Halkii baa cunto lagu cunay, lagu sheekaystay. Cabaar markii la sheekaystay baa waxay yidhahdeen bay dheheen, aroos laguma raago lagamana Raage, naga keena caruuskii iyo caruusadiis. Way iga tageen bui, way galbadeen. Markay ay galbadeen.
Waxaa isku soo hadhnay buuhi, xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey, aniga iyo Aamine ayaa isku soo hadhnay. Marka halkan qisaa ka bilaaban doonta. Ninka iyo gabadha marka yani la isaga tago, sidaa caadada ah waxaa warka bilaabi jiray oo hadalka bilaabi jiray oo daandaansiga bilaabi jiray oo gabadhaa waanin jiray oo qorshaha iyo ajandaha reerka loo sameeyey iyo waanada ugu dambaysa habeenkaa bilaabi jiray. Bani aadamka waxaa bilaaba, bani aadamka raggaa bilaaba, laakiin wuxuu yidhi jinka waxaa bilaabaya dumarkaa bilaabaya. Aaminaa hadal bilowda, waxay tiri: "Xasanow, waxaad ogaataa caawa aniga iyo adiga," waxay tiri, "aniga ayaa hooyada kaa xiga, aniga ayaa aabbaha kaa xiga, sababtoo ah hal go ayaan wada huwanaynaa, hu ayaad ii tahay, anna hu ayaan kuu ahay." Haye, marka wuxuu yidhi, waxay tiri: "Caawa laga bilaabo xaaskaagii baan ahay, reerkaaga kusoo dhawow. Markaad 25 jirsatana waxaa lagugu wareejin doonaa, hadduu Alla idmo, koofiyaddii dadka adigu aad arkayso, makhluuqa iyaguna aynan ku arkaynin. Waxaa kaloo lagugu wareejin doonaa faraanti markaad xidhato meeshaad qalbiga ku qabataba isla markaaba adoo jooga aad is arkayso ayaa lagugu wareejin doonaa. Waxaa kaloo ku bari doonaa makhluuqa adduunyada ku nool, dad iyo dunyaba, yacni dad iyo xayawaanba, bani aadam iyo noolo kalaba, luuqad kastoo ay ku hadlaan ayaanu ku bari doonaa oo aad fahmi doontaa." Marka wuxuu yidhi, markaa kuray baan ahaa, waana yaraa, nin 15 jira oo dhalinyaraan ahaa, luuqadda ibar ma odhanin, faraantigiina yani wuxuu yidhi 25 jirna anigaaban gaadhin oo meeshii aan gaadhin. Marka wuxuu yidhi habeenkii dee waxaana dhex maray nin iyo naagtii ama nin iyo islaantii wixii dhex mari jiray ayaana dhex maray habeenkaasoo dhan. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan howl adduun baa meeshaa ka socotay, dagaal sokeeye ayaa meeshaasi ka dhacay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waagii baa noo baryey. Waaga markuu beryi rabo, aadaankii labaad markii la joogo, salaadii subax la gaadhay, ayay afriiq biyo diiran ay ku jiraan ayay ii keentay. Waxay tiri buu yidhi: "Soo qubayso oo salaada u toos." Dabcan halkaasi waxaad ka garanaysaa jinka laftoodu in ay janaabada ka qubaystaan oo bani aadamka kale ay yihiin ayaad halkaa ka garanaysaa. Waan soo qubaystay, janaabadii baan ka soo maydhay, salaadii subax baan tukaday. Waagii markuu baryey oo qureecdii la ii keenay, maya, waagii markuu baryey qoraxda soo baxday, wuxuu yidhi geed halkaasoo kalaan tegey, qureec baa la iigu keenay, qureecdii baan cunay. Marka wuxuu yidhi xaloo dhan ileen waxaan ahaa nin halgan ku jira oo dagaal ku jira ayaan ahaaye oo caruus ahe. Wuxuu yidhi qureecdii markaan wax yar ka taataabtaan cunay, shaah iyo qureecdii aan cunay, markiiba wuxuu yidhi waan seexday, hurdaan dhag idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi saan u jiifay u jiifay, markii la gaadhay 7da duhurnimo ayaa waxaa i toosiyey buu yidhi maansecagaley baa isoo dul istaagtay, maanseluguley ayaa isoo dul istaagtay. Markaas wuxuu yidhi saasa ii dharbaaxday saa. Markaasaa wuxuu yidhi indhaha markaan kala qaadayba maanselugaley ayaa jeenigeeda ila dhacayso, lugteeda ila dhacayso, i toosinaysa. Ish baan idhi. Markaasaa markaan ish idhi, dhagax ag yaallay oo yarbaa intaan qaaday baan maasecagaleydii ku tuuray buu yidhi. Dhagaxii baa wuxuu yidhi lugta kaga dhacay. Markaase waxay oroday iyadoo sii murgax murgaxle ayay oroday oo carartay maasecagaleydii. Marka maasecagaleydii markaan dhagaxa ku dhuftay ee uu lugta kaga dhacay, dhagaxuna wuxuu yidhi dhagax yar buu ahaa. Markaaba waxaa dhacday dadkii reerkii oo dhan baa soo yaacay. Alla hoogay, alla hoogay, alla sodohdii buu dilay, alla sodohdii buu dilay, alla hoognayey, sodohdii buu dilay. Yacni haweenkii iyo dhalinyartii iyo reerkii wixii joogay ayaa igu soo yaacay. Marka suldaankiina wuu soo baxay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi sodohda maasecagalayda ah anay iga naxaysaa oo maadaama ilaa subaxii ilaa duhurkii aan jiifo, waxay ii toosinaysaa inaan cunada cunoon qadeeyo, salaadana aan tukada ayay ii toosinaysaa. Anigana maansecagaley baan u arkaa oo ilaan maansecagaleydu way hoos jeceshahay, waxaa laga yaaba geedaha waaweyn ee hadhaca ah aad bay u jeceshahay. Marka wuxuu isla asagu waa masecagaley rabta inay adiga ku cunto ama rabta inay geedkan ay fuusho ay harsato. Dabcan maasecagalayda geedaha aad bay u jeceshahayo way fuushaa, intay daaqaysa mooyaane markay soo daaqdo geedka gurada ayay ka fuushaa oo halkaasay ay joogtaa, sababtoo xayawaanka kale dhurwaagii iyo dawaacadii iyo libaaxa iyo yeydii iyo waxaasaa cunaya moogta. Marka maascagaley caadiyu moodaya geedka u socota. Marka wuxuu yihi waa lasoo yaacay gig macal suldaankii ayaa meesha yimid buu yidhi. Suldaankii iyo reerkii markay yimaadeen yaa waxay tiri waxba ima gaadhin. Na maxaa ku gaadhay buu? Waxba ima gaadhin bay tiri, suldaan dhagax yar buu igu soo tuuray, dhagaxaana waxba ima gaadhsiinin. Marka dee na tus bay dheheen wuxuu kugu dhuftay. Waxay tiri inaan isqaawiye ma rabo, idinamana tusay, waxbana ima gaadhin bay tiri, ee guryihiina ku kala noqda. Suldaankii wuxuu yihi waan idin fahamsanahay, gabadhaydaad xasdaysaan, waxaad diidan tihiin gabadhayda ninka insigaa heshay ayaa diidan tihiin, ee guryihiina ku laabta, idin malahdiin ayuu ku yidhi. Dadkii soo baxay ee jinka ahaa, jinkii soo baxay ee rabay inay yacni arrinta ay bunbuniyaan.
Marka halkan dhacdo ayaa ka dhici doonta. Suldaanku wuxuu u sheegi doonaa jinku in ay isku ekeysiyaan noolaha adduunyada ku nool oo dhan, inay isku ekeysiyaan ayuu u sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi, Xasanow, ma og tahay, buu yidhi, annaga haddii aan nahay jin in xayawaankoo dhan ama noolahoo dhan aan isku ekeysiino oo aan suuro kale aan yeelano, ma og tahay? Laakiin wuxuu yidhi, afar xayawaan ayaanan isku ekeysiinin, laakiin noolaha kaleo dhan waan isku ekeysiinaa. Afarta xayawaan, buu yidhi, suldaan ii sheeg. Waxaanan isku ekeysiinin, buu yidhi, doofaarka iyo sidoo kale eyga, muxuu ahaayey, halaqoo kale sida masaska iyo abeesada iyo halaqa. Marka isagu yani sida uu sheegayo ninka qisadan ay ku dhacday ee naagta jinkaa guursaday 14 tobanka cunug ka dhalay Xasan Olol, isagu halaqa iyo maska wuu kala qaaday, halaqa iyo waxaan ka wadaa abeesada wuu kala qaaday. Marka suldaanku wuxuu yidhi, iskuma ekeysiino ama iskuma shabahno doofaarka, eyga iyo maska iyo sidoo kale abeesada ama halaqa iyo abeesada iskuma ekeysiino. Halaq waxaa la yidhaahdaa noolo kastoo xabadka ku siqa oo wax qaniina ayaa la yidhahdaa halaqo. Xataa bahashan la dhaho jabisada waa halaq. Marka afartaa un baanan isku ekeysiinine, wax kasta waan isku ekeysiinaa. Marka dee suldaan wuxuu yihi, annagu insi baan nahay, hadda maansalugley baan dhagax ku dhuftay, sideen idin kala gartaa? Suldaankii dadkii jinkii uu suldaanka u ahaa oo dhan buu shiriyey. Wuxuu yidhi, Xasan inta uu nala joogo ee uu inalayaalka nala yahay, eriyada uu joogo ee uu warwareegayo ee uu ku xaajoonayo ee uu u kaadi baxayo ee uu u dibadbaxayo iyo geedaha uu harsanayo, eriyada uu joogo oo dhanba ma tegi kartaan, buu dhahay. Ruuxii taga oo yacni isku ekeysiiya xayawaan ama halaq ama noole oo uu dilo ama uu waxgaadhsiiyana, wax mag a ma laha, yacni diyadiisu waa hadur, ayuu dhahay. Marka yacni si ay uga fogaadaan eriyada Xasan geedka uu harsado iyo eriyada uu dibad baxo dhan, ilaan meeshu waa miyi oo waxaa laga yaabaa inaysan suuliye lahayn oo banaanka xaajada loola baxo, dibadda loo baxa laga yaabaa oo dibadda lagu soo xaajiguto ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed buu leeyahay, eriyada Xasan Olol uu joogo ma tegi kartaan. Marka waxaan idhi, u dhahay, suldaan, adigu xayawaankee isku ekeysiisaa? Marka waxaan doonayaa ui inaan kala badbaadno suldaanka oo aanan ku khaldamin ayaan doonayaa. Aniga waxaan noqdaa, buhi, libaax aara ayaan noqdaa. Libaax aara, aarku waa libaaxa ninkaade, aar baan noqdaa. Markaasaan waxaan uurka ka idhi, buu dhahay, haddii suldaanku uu aar yaho, aar uu noqonayo, waad kala badbaadin. Haddii marba uu kuu sheegay inuu aar noqonayo, kala badbaadi oo yacni aar ismaba arkaysaanba, ilan libaaxu mar iyo dhif baa la arkaa, mar kasta lama arka, waa xayawaan naadira. Markaa la arkana waxaa laga yaaba libaaxi dhabta inuu yahay oo uusan suldaanka ahayn. Marka wuxuu yidhi, muddaan joogay ilaa 9 bilood buu Xasan joogi doonaa. Suldaankii way isfahmeen, reerkii way isfahmeen. Islaantii Aamina ahayd ee jinka ahayd uur bay yeelatay. Aamina markay uur yeelatay, marka wuxuu yidhi, jinku, haweenka jinka uurka waxay sidaan 9 bilood bay sidaan, sida haweenka bini aadamka ama insiga waa dadkoo kale, 9 bilood bay sidaan, buu yidhi. Marka Aamina waxay uur ahaato 9-kii bilood markay gaadhay oo sidkeedii uu dhammaaday, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anoo bannaanka jira oo geedkaygii hadhaca ahaa harsanaya oo reerka ka maqan, Aamina way foolatay, wayna dhashay. Waxay dhashay, buu yidhi, 7 cunug bay dhashay, buu yidhi. 7 cunug bay dhashay. Marka reerkii baan kusoo laabtay, xaafadii markaan imid waxaan arkay, buu yidhi, Aamina oo fadhida oo sariirta fadhida oo go' cad huwan iyo sidoo kale go' cad oo horteeda yaallo oo yacni wax saa ugu dadan yahay oo aad mooddo inuu caruur uu ku dadan yahay ama alaab uu ku dadan yahay ayaa saa u horyaallo. Go' cad baa horteeda yaallo oo saa u ballaaran oo wax ku dadan. Waan salaamay. Waxay tidhi, Xasan, xaaladda ka waran? Waan fiicanay, see tahay? Waan dhalay, bay tiri. Markaasaan idhi, buu dhahay, maxaad dhashay? Caruur baan dhalay. Waxaan dhalay, bay tiri, 7 cunug baan dhalay. Marka wuxuu yidhi, toddobadii cunug oo go'i saaran yahay ayaan go'i caddaasaa uga rogay, buu yidhi. Waaba 7 cunug baa isgarba safan, buu yidhi. Markii baan idhi, buu dhahay, acuudu billaahi min ashaytaan, bismillaah, bismillaah. Markaan idhiba caruurtii iyo go'i wax jooga male, meeshiiba cidlay noqotay. Yacni anigii yaab, meeshii hadda carruurtu ay safnaayeen, carruurtii aan dhalay ee go' uu ku dadnaa, waxba ma yaallaba. Markaase way yaabtay, way yaabtay. Marka wuxuu yidhi, aabbaheed bay u yeedhay, way kacday, way oroday, ilaan waa jin umulehe, markaabay ordi kartaaye. Suldaanka aabbaheedaabay u yeedhay, aabbaheed baa yimid. Aabbaheed marka wuxuu yidhi, Xasanow, bisinka inaad qabsata ma ahayn, shaydaankana inaad iska naarta ma ahayn. Marka wuxuu yidhi, markiiba waxbuu akhriyey. Markuu wixii akhriyey, carruurtii iyo ubadkii halkoodii bay kusoo noqdeen iyagoo go-oodii uu ku dadan yahay. Marka ikhyaaray, qisada aan iyaan idinka kala tegine, ninka la yidhaahda Xasan meesha uu ku nool yahay Waa deegaanka Mullaax Beyle wey. Mullaax Beyle yacni reero Soomaaliyeed baa dega, siiba beesha Soomaaliyeed ee Habar Jecla la yidhahda deegaankeeda inuu yahay baan jeclahay, oo sida isaga uu sheegay. Marka 9-kaa bilood ee uu reerkaa la yaallo oo islaantiisa ay uurka noqonayso oo ilmaha uu dhalayo, mucjisada adduunka, 9-kaa bilood eriyada uu joogay weligii xoolo islaan oo daaqaya Xasan Olol muu arag, ruux bani aadama oo socda weligii muun arag. Kaaga darane reerkiisi way baafinayaan. Aabbihii muxuu ahaayey Olol Jaamac meel kastuu taar u diray, sida uu sheegay. Hargeysuu taar u diray, Burcuu u diray, Ceerigaabuu u diray, Jabuuti baa loo diray, meel kasta ayuu aabbihii taar u diray. Waagaasi idaacad wax laga baafiyo oo fiican ma jirine, waa la waayey, waa laga samray. Ninkii Xasan Olol ahaa in uu dhintay oo geeriyooday ayay reerkiisa u niyoodeen oo ay yacni way ka samreen oo ay aamineen. Marka inay mucjiso, inay jin u yahay waxaad ku garan kartaa 9 bilood buu sheegay ninkaa inuu joogay eriyadaas, deegaanka Mullax Beyle. Weligii muusan arag ruux bani aadama oo socda, isaga muuna arag. Jinkaa uu la nool yahay, sida uu sheegayna, jinka uu la nool yahay suuro bani aadam bay leeyihiin, sida uu sheekada uu ku sheegay. Marka yacni inay mucjiso tahay waxaad ku garan kartaa 9-kaa bilood weligii xoolo dad, geel meel daaqaya, ari meel daaqaya, lo meel daaqaysa, dad xoolo la jooga, xoolo aroora, dad bani aadamoo socda, 9-kaa bilood weligii muusan arag. Meesha uu joogana waa deegaan Soomaali leedahay, reero degan yihiin, geelal yaallaan, geelal ay joogaan, waddooyin ay maraan, xoolo aroora ay maraan, waxoosaa ay tahayna weligii qof bani aadama muusan arag. Marka arrintaasina waa mucjiso, yani bani aad in arrintaasi waa mucjiso. Waxaa kaloo mucjiso ah jinku inuu maansecagalay uu iska dhigo, maansecagalay uu soo noqdo. Weligeed bay Soomaalidu sheegi jirtay, arrintaasina waa xaqiiq. Marka ninkii Xasan Bayle ahaa iyo Aamino ay toddoba cunug isku dhaleen oo yacni Ilaahay mahadii ay gaadheen oo reerihii uu la qabsaday, wuxuu sheegay Xasan suldaanka, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu reerkooda aado oo uu reerkooda soo bariidiyo oo uu doonayo inuu Ceerigaabi iyo Xiis inuu aado ayuu u sheegay suldaankii. Marka wuxuu yidhi santuuqii buu u yeedhay, santuuqii buu dalbaday uu lahaa, santuuqii ha la ii keenu yidhi. Markaaba santuuqa wax keenaya ma arkee, hortiisa wuxuu yidhi gig lagu soo siinaya santuuqa. Marka wuxuu yidhi dharkii adduunka ka buux, dharkii aabbahay uu xidhan lahaa, macawusaha, go'yaalka shaalka, shaadharka, funaanadaha, kabaha, saacadaha, waxa ku jira ma malayn kartid. Lacagtii adduunka 5000 oo rubi xilligaas, sida uu sheegay ninkan naagta jinkaa guursaday, lacagta Hindiya ee rubiga loo yaqaano ayaa laga isticmaali jiray magaalooyinka Soomaalida iyo lacagta Yamanta. Dabcanna lacagta Hindida ee rubida uu yidhi oo 5000 oo rubiyu isiiyey buu yidhi, yacni waa lacag ciiddaa ka badan. Marka wuxuu yidhi reerkaagii aad, hooyada ay aabbaha soo salaan, hadiyadanna waxaad u geysaa aabbaha iyo hooyada ay walaalada u gey. Aabbaha wuxuu yidhi wuu kaa shikin doonaa, wuxuu ku odhan doonaa lacagta intan la eg iyo dharka intan dhan xageed ka keentay? Waxaad ku tidhaahdaa Berberaan ka soo shaqaystay, dekedaan ka xamaalayay, dekedaan ka shaqaysanayey, qaad iyo sigaarna ma cunaynin, balwadna ma lahayn. Marka wuxuu yidhi arrintaasi ma aamini doono, waa nin weyn, wuu kugu adkayn doonaa, laakiin ku adkayso inaad Berbere ka soo shaqaysatay oo lacag aada urursatay ay tahay, waxan ku adkaysuu yidhi. Hayaan idhi buu dhahay. Marka wuxuu yidhi kacoo bax buu igu yidhi. Waan soo baxay buu yidhi. Markaan saa usoo dhaqaaqayba markiiba wuxuu yidhi cagaha wax laiga geliyey, waan duulay buu yidhi. Wuxuu yidhi subaxii baan ka soo baxaye, isla subaxiiba anoo jooga magaalada Ceerigaabo ayaan is arkay oo reerkanaga dul taagan. Reerkanagaan imaaday, guriganagaan imaaday, hooyaday baan isku duubay oon salaamay oon isdhunkanay. Hooye, iska waran, xaalad ka waran, ma fiicantay? Wuxuu yidhi hooyaday way igu miraaday, way igu oyday. Yacni ninkani waa nin laga samray oo agaskiisii la cunay oo muxuu ahaaye meel kasta laga raadiyey wey. Marka wuxuu yidhi aabbahay marka ayada magaalada Xiis buu jira, aabbahay baa loo sheegay in Xasan muxuu ahaayey Olol uu magaalada reerkii inuu joogo. Marka aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi Xasan hadduu reerka joogo aabbahayna wuu joogaa. Aabbihii Jaamac baa Jaamac Nuur, yacni duqan ninkan naagta jinkaa guursanaya awowgiiba yani uu sheegaya, aabbahayna yani wuu soo noolaaday. Wuxuu ka wadaa yani siday uga samreen Xasan Olol Jaamac oo reerka jooga waxay la mid tahay buu leeyahay aabbihii aabbahay oo soo noolaaday oo qabrigii ka soo baxay oo reerka jooga ayay la mid tahay. Waa yaabka yaabkii yaabkii adduunka. Adiga ninkii muxuu ahaa Xasan ahaa walaaladii dhar buu ka simay, macawusaha, shaadharka, funaanadaha, Saacadaha ma malayn kartid. Sidoo kalena hooyadii dhar buu ka siimay, dhar fara badan iyo lacag buu siiyey. Aabbihii markuu yimidna wuxuu yidhi, duqi waan isa salaanay. Wuu u qaadan waayey, Xasan baa xaafadda jooga, wuu u qaadan waayey. Waan salaamay, waan isku duubay, dharkii iyo alaabtii la iigu soo dhiibay iyo lacag fara badan baan siiyey. Marka lacagtii faraha badnayd dharkii aan siiyey, wuxuu yidhi buu dhahay, Xasanow, lacagtan faraha badan iyo dharkan aabbow xageed ka keentay? Xageed ka soo xaday? Xoolo islaam baad soo xaday, kolleyba anigaa demin dhabi doonee, meesha aad ka soo xaday ii sheeg. Waxaan idhi buu dhahay, waan u dhaartay, wallaahi bilaahi aabba, wacdala dharkan inaanan soo xadin, oo yacni aniga Berberaan ka shaqaysanayey, dekedaan ka xamaalanayey, qaad iyo sigaarna ma cunaynin, balwad ma lahayn, lacagtayda waan urursanayey. Marka odaygu dee waa nin waaye aragoo rag fara badan oo shaqeeya ayuu saaxiib leeyahay. Xasanow wuxuu yidhi, ma waxaasaad ii sheegaysaa? Yidhi, ma arrintaa ayaad iga gadaysaa? Ma yacni ragga siimaanada ah ee badmaaxyada ee qaarkood doonyaha wada ee naaquudayaasha ah ayaaban lacagtan haysaninba, ayaan qaadanin. Yacni waxaa la yidhahdaa qolyahan seaman waxaa dadka badda ka shaqeeya, deg doomaha ka shaqeeyaa la dhahaa. Lacag fara badan bay qaataan kuwa xamaaliga maaha. Seaman haddaad maqasho waa dadka maraakiibta iyo doomaha saaran ee farsamo yaqaanada ka ah, qaarna wadaba ee ka ah, muxuu ahay, naaquudka ka ah ama dalawrada ka ah, ayaabaan qaadaninba. Yacni cunugan Berbere muusan tegin, waa wiil yar oo 16 jira, hal sane keliyuu reerka ka maqnaa. Markuu tegay 15 sanuu jiray. War iyo wacaal meel uu joogo waa laga waayey, Berbere waa laga raadiyey. Ilaan Berbere inuu qabanayo abtigii baa sheegay oo u sheegay, muxuu ahaayey, seedigii aabihii u sheegay. Marka Berbere iyo meel kasta waa laga raadiyey, ninkan waa laga samrayba, waa nin la askay oo agaskiisii la cunay wey. Marka wuxuu yidhi, aabe, waxaan ku adkaystay wuhi inaan dekeda Berbere ka soo shaqaystay, lacagtan aan leeyahay anigu aan leeyahay. Marka wuxuu yidhi, markuu aabbahay hadalkana dhex mariyey, hooyaday baa halkan oo kale kasoo booday buui, intay gurigii ka soo baxday. Waxay tiri buu yidhi, Xasan Ololow, anigana wuxuu isiiyey haddaad arki lahayd waa yaabi lahayd, dharkii adduunka iyo lacagtii adduunka ayuu isiiyey, dhar adiga yacni olola aadan weligaa ii keenin, lacag weligaa aadan isiinin ayuu isiiyey bay tiri. Marka wuxuu yidhi bay tiri, intuu odaygii islaantiisa la hadlay wuxuu yidhi, heblay, yacni ma isticmaali kartid lacagtaas, lacagta ha isticmaalin, dharka xidho, laakiin lacagtaas hay, kolley anigaa laiga dandhabi doono, anigaa dandhabi doone, lacagtaasi ha isticmaalin. Marka maamadii lacagtii mayna isticmaalin, odaygii lacagtii wuu hayey, dharkiisa wuu isticmaalay, waayo wuxuu rabaa lacagtan markii ruux raadinaya ama dadkii uu soo dhacay ay yimaadaan gurigiisa Olol Jaamac, markay yimaadaan ayuu wuxuu rabaa inuu u dandhaba ayuu rabaa. Marka waa la aamini waayey. Marka wuxuu yidhi, cabaar baan reerkii joogay. Cabaar markii aan reerkii joogay, wuxuu yidhi, ilaa nin reer laan ahay, reerkii waan la qabsan waaye, waan baxay buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaan aadayaa Berberaan aadaya, yacni reerkii waxaan ku idhi buu dhahay, Berberaan aadaya, Berberana ma aadaye, waxaan u socdaa buu yidhi, Mulax Baylaan u socdaa. Markaan wuxuu yidhi reerka saa uga soo baxayba, markiiba cagihii baa laiga geliyey, yacni markaasa sidii shimbirtii baan duulay buu yidhi, shimbir camal ayuu u haaday. Markiiba wuxuu yidhi reerihii Mulax Baylo yaalay ee uu ka xila qabay Aaminada jinka ahayd reerkoodii ayuu tegey. Marka halkii baan tegey, reerkaydaan la joogay, muddaan la noolaa. Mar labaad bu wuxuu yidhi uur yeelatay, 9 bilood bay uurkii siday. Jinku ileen 9 bilood buu uurka sidaay. 9 bilood markay siday, wuxuu yidhi maalinkii dambena sideed cunug bay dhashay. Marka wuxuu yidhi waxay dhashay sideed wiil iyo muxuu ahaayey, sideed wiil iyo waxay dhashay buu yidhi lix, muxuu ahaayey, sideed wiil iyo shan gabdhood muu yidhi, toddoba, adi 14 cunug bay u dhashay. Adi calaa kulli xaal ninkaasi wuxuu la joogay sagaalkii bilood oo here iyo sagaalkii dambe uurka ay waday, adi 18 bilood buu meeshaa ku noolaa. 18 bilood, yacni waa 2 sano oo laba, muxuu ahay, 4 bilood dhiman ayuu meeshaa ku noolaa. Inta meesha uu ku noolaa deegaanada wax Soomaaliya kumuusan arag, xoolo Soomaaliyeed oo daaqaya muun arag, reer Soomaaliyeed oo yaalla muusan arag, geel Soomaaliyeed oo socda muu arag. Yacni hal arrintaasi waa mucjiso, inaad deegaan Soomaaliyeed ku nooshahay, haddana beelihii deegaankaa deganaa aad 20 bilood aad joogto, weligaana aada arkin, waxna cunayso, waxna cabayso, aadna dhaqan tahay. Waxaa kaaga daran sheekada waan idiinsoo kala dhaafaye, markii ninkan Ceerigaabo u yimid, uu hooyadii u yimid, hooyadii way la yaabtay. Waxay tiri, hooya Xasanow, xaggeed ku noolayd? Qurux badanidaa. Yacni ninka waaba nin weligii qorax arkay ma aha, waa nin muxuu ahaye buuran oo cayiloon, korkiisa laga subkanayo, Sida uu dhashay ma malayn karid. Yacni nin xamaali dekeda Berbere ka ahaa oo xamaalanaya oo tunkiisa ku shaqaysanaya umaba ekaba. Marka hooyadii xataa way la yaabtay iyo reer iyo muxuu ehelkii markii u tegey way la yaabeen dhafoorkiisa iyo quruxdiisa iyo labiskiisa, dee dharka uu keenay waa tanay la yaaban yihiin. Marka wuxuu yidhi markan dambe markaan reerkaygu ku laabtay oo 9 bilood oo kale aan joogay, islaantii 8 cunug oo kale ay dhashay, waxaan idhi suldaankii sodogay ahaa baan u tegay buuri. Suldaan, waxaan rabaa yidhi inaan Cadan aado. Xilligaa Yaman baa la aadi jiray, dalka Yaman ayaa aad reer waqooyigu aadi jiray. Suldaan, Cadan baan doonayaa inaan qabto. Suldaankii wuxuu yidhi sidii caadada ahayd wuxuu u yeedhay shaqaalihiisii mid ka mida ayuu sanduuqii u diray. Marka wuxuu yidhi shaqaalena arki maysida, sanduuq lalaya unbaa hortiisa gig kusoo dhahay. Sanduuqii wuxuu yidhi dharkii adduunka ayaa ku jira. Dharkiibuu ka soo saaray, lacag fara badan buu ii dhiibay. Marka wuxuu yidhi xilligaasi boorsooyin ama shandado ama baagaga dharka lagu qaata ma jirin, sanaadiiq waaweyn oo aan la qaadi karin ayaa jiri jiray. Marka wuxuu yidhi qofka meel aadaya hadduu dhar qaadanayo iyo hadduu sahay qaadanayaba, wuxuu yidhi go' baa loogu gunti jiray intii la isku laalaabo oo muxuu ahay sonkorta iyo bariiska iyo waxaana qandiyo ama qariiradyo lagu rido dhar macal dharka yaa go' lagu gunti jiro, labada af lagu xidhi jiray. Waa runtii. Marka wuxuu yidhi dharkii adduunka iyo lacagtii adduunka ayuu iiga buuxiyey, go' buu iiga buuxiyey. Waxaan aaday buui Xiis. Xiis abtigii baa degan, waa meeshii uu kasoo shaqo tagay Xasan Olol. Xiis markaan tegay abtigay waxaan ku idhi buui abti, waxaan doonayaa inaan qabto Yaman, Cadan inaan qabto ayaan doonayaa, xaggaasaan aadaya. Abtigay wuxuu yidhi doonyihii baxayay mid ka mid a ayuu igu daray. Marka wuxuu yidhi mucjisadii doontii markaan fuulayba, doontii saacado umay soconin Yaman, cagaha wixii la iga gelin jiray wax la mida ayaa doontii la geliyey. Doontii wuxuu yidhi yacni waxay u duulaysaa dabayl camal, biyaha xataa kuma dul socoto. Isla markiiba waxaan is aragnay, wuxuuba hadalkaa badinaya e, isla markiiba Cadan nalalkeedii baan aragnay buuri. Magaaladii Cadan ayaabaan gallayba saacad kadib. Hadda waa magaalada loo soconayay muxuu ahaaye 2 habeen iyo 2 maalin ama habeen iyo maalin, ilaan Yaman iyo Soomaaliya way kala fog yihiin, yaan saacad ku tagnay buuri. Markaasay dadkii dhaheen buuri warsay wax u jiraan, war maxaa dhacay, war maxaa nala socday? Dadkii markay yaabeen oo anigu wuxuu ileen waxaan waxa jiray waan ogahay buuri, ileen waxaan ahay buuri nin muxuu Burhaan iyo balaayo wataan ahay, waxa jiray waan ogahay. Saa waxaan idhi malaha jinki Mulaax Beyle ayaana watay. Marka ninkii Yaman buu sidaa ku galay. Part 3-ga ayaan bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Qaybta saddexaadda waan ku xijinaya Yaman iyo sidii ninkii iyo naagtiisa ay ku kala tageen oo xumaantii isagaa xumeeyey, dhibaatada uu kala kulmay isaga oo Yaman ku suuxi doona ayaan qaybta saddexaad ka dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.